Ninka khawaarijta ee ku dhaawacma waa dilayaan, ma ogiya meel cisbaalay geeyaan maayaan. Waxaa ka xiran afarta geesaa ka xiran. Kii dhaawacma waa dhimana, noloshii ku dhinteen, ma haystaan biyo ay cabaan, ma haystaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan u malayaa gobolka Banaadir khawaarijta qaybta bixinta khawaarijta uu ku leeyahay muuqaalkeedu ma fool xuma. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii runtii nimankan khawaarijta waa nin gaajoon, biyahana inta bac loogu shubo maalmo kadib isagoo inuu kaadidiisa cabo jooga, haddana maalin kale biyihii loo keenayo. Waxa wakhtiga uu nagu qaatay ama ay nagu qaateen meeshaa yaree juqdaa inta ku jirta u malayn maayo haddii intaani iyo in lamidu hadday gasho inay mataqaanaa inay hor istaagi karaan. Laakiin waxaa la rabaa mabda'a la rabaa. Mabda'u muxuu yahay? Khawaarij dalkan horumarkiisa ayay hor taagan tahay, dhibaatada ay ummadda ku hayso. Waxaan rabnaa hadal badan haan ma buuxiyo. Sida aad u soo diyaargarowdeen waa u mahadsantihiin. Qorshihii lagu howlgeli lahayna waa haynaa, waa dhiibaynaa. Waxaan rabnaa cadowga wixii laysaga celi lahaayaa diyaar ah oo rasaasa. Nolosha kale wixii Ilaahay qadaro waayo waa isku kaashanaynaa, ama degaanka ama dowladda dhexe ama dowladda goboleedka ama cid walba waa isu kaashanaynaa. Nolosha kale waa meesheeda. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Dagaalkaani uma baahna qoryahan waaweyn oo gaadiidka uma baahna. Wuxuu u baahan yahay toban tobankay u socdaan inta laysu raaco dhowr ninoo mataqaanaa ay sheeg hal dabajeex wadata hadday dhinac isu raacdo, waxaan hubnaa inaysan meesha ku sii jirin. Ha lala yimaado geesinimo, ha lala yimaado mabda'na, ha lala yimaado. Nimankan meesha noogu jiri maayan, waa ka bixinaynaa. Shan shanay meeluhu socdaan, shan shantii haddii loo dabagalo ee toban toban leesu loo raaco, nin loogu tegayo meesha ma jiro, way ka tegayaan. Waxaan idinka rabnaa galab wakhti gaaban waaye. Hadda waxaad ka socotiin dadka dardaaranka badan nooga baahan kuma jirtiin idinku. Waxaad ka jirtiin meeshii ugu sarraysay dalka, gobolkii Banaadir matalayaashoodii aad tihiin. Kaalinta aad qaadatiinna waxaa lagu qiimayn doonaa gobolkan ku qiimayn doonaa haddii alla yidhaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kaalintow lahay waatan marka la joogo caasimadda, marka laga hadlaayo Soomaaliya iyo gobolladeeda kaalintuu ku lahay waayo. Waxaa laydinka rabo ha la isdiyaariyo, ha la diyaar garoobo. Waan rajaynaynaa inaad guul ka keeni doontiin, inaad ka guulaysan doontiin waan rajaynaynaa. Ma aha idinka keligiin, rag badanaa ku jira. Xanuunka ama daalka ama dhibaatada ay leedahay la dagaalanka khawaarijta ee aad dareemayso mid 10 jeer ka badan aan dhaawiciisa lasii dhammaystirayo. Ninka khawaarijta ee ku dhaawacma waa dilayaan, ma ogiya meel cisbaalay geeyaan maayaan. Waxaa ka xiran afarta geesaa ka xiran. Kii dhaawacma waa dhimana, noloshii ku dhinteen, ma haystaan biyo ay cabaan, ma haystaan. Waa ka adagnahay. Maantana hortayda ragga taagan iyo rag kaloon soo arkayba haddii layskaashado ciidanka dowladda waxaan samaynaynaa, waa hakinaynaa. Waxaan leenahay waa herinaynaa. Waxaan rabnaa in badanay dagaal ku jiraane, bal maanta annaga deegaankaana loogu samaynaa tiraahiin ee aad saas ku bixisiin. Saasaan rajaynaynaa. Haddee waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo waddankii oo xor ah. Sow guushaas ma qaadan doonno? Ma qaadan doonnaa? Hala diyaar garoobo. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay maanta, sidaad arkaysiinba, deegaanka Owdheegle oo ay ka howlgalayeen guutada 14 Oktoobar iyo guutada 17aad ee Gorgor, labadeeda urur ee ururka labaad ee Gorgor iyo ururka 84aad ee guutada 14 Oktoobar. Waxaan maanta halkan u taagannahay rabnaa inaan idin sharaxno, idin caddayno. Waxaa laga yaabaa khawaarijtu waxyaabo qaldan inay baraha bulshada ku sheegeen. Marka waxaan rabnaa inay waxay sheegayeen ama dadka u adeega cadowga ama kaalmeeya ee baraha bulshada wax ku qora waxay sheegayaan inaysan waxba ka jirin. Kaliyaan rabnaa inaan halkan ka caddayno. Sida arkaysiinba, meeshaan waxaa joogo ilmo yaryar oo lasoo qalday oo khawaarijtu ay soo qaladay. Nimankii waaweynaa soo qaldana laga yaabo inay geedaho inta qolal dhisteen ay mukeef gashteen. Waxaan rabnaa marka inaan inay caddayno xoogga dalka Soomaaliyeed Owdheegle inuu guul weligood horena uga soo hooyeen, haddana ay uga soo hooyeen. Sidaad arkayna meeshaana ka arkaysaa, meeshaan waxaa yaalla baktiga khawaarijta oo tiradooda markay uga yaraato aan arkaysin sa arkaysiinba 50 qof ay meeshaan taallo. Sidoo kale meel 5 kilomitir noo jirto oo diyaaradaha Bayraktar ay ku duqeeyeen waxaa yaala 60 qof oo iyagana baktigooda inta ka daba tagna aan ka soo hadli doono iyadana haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliya inaan u caddayno Owdheegle inuusan Shabaab imaan. Waa soo weerariyey weligiisowna xero weerari jira, laakiin inuusan qabsan. Nimankan aad arkaysiin madaxa xabad uga taal, qaarna diyaaraduhu duqeeyeen calooshooda, qaarna isqarxiyeen sida inin muuqat. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacdo, qalbigu u dego, ay ogaadaan geesiyaasha qarankoodu soo majeestayaal inay yihiin. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa maahane qaranku meeluu nagu ogay kama laabanayno. Halkii dhinacayga waxaa taagan taliyaha guutada 17aad Gorgor, isagoo dhaawaca oo weliba 350 kilomitir xagga xagga ku soo dhaawacma, haddana saaka gurmadka ugu horreeyo yimid xerada ka mid ahaa. Macnaheedu waxay micno la tahay inaan qaranka inaan u dhimanno u shiidna aan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa madaxda qaranka oo madaxweyne ugu sarreeyo oo taliyaha xoogga ku xigo iyo madaxda kale ee qaranka inay ku niyad samaadaan ciidankooda, meel ay ku ogaayeen inay kasoo jabin, inay sidaanoo kale u soo jiidaan baktigooda maahane inaysan kasoo jabin. Intaas ina ogaatiin aan rabnaa, waana mahadsantihiin. Ciidamada qarankana sida 14 Oktoobar iyo guutada 17aad Gorgor iyo guud ahaan Gorgor waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, waad guulaysateen. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha dhaco, sidaanoo kale ha u baktiyo. Waa soo jiidaynaa maahane cadcadaan u kala jarjaraynaa. Madaxda qarankana gurmadkeena siisay ay ugu horeyso raggii calooshaas ka soo saaray waa uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Meeshan waxaa ka muuqdo hubka noocyadiisa kala duwan, AK-47, BKM, RPG oo aan ka soo furan cadowga, kuwo kalena istooraday ku jiraan. Intaan waxaan idiin soo keennay example in aynu tusino meyd iyo hub inay khawaarijtu ay meesha uga carareen.
Waayo warkii intii badnayd taliyaha guutada yiri, anugu waxaan leeyahay Shabaab inay manaxayaan yihiin oo dad dee meel ugu xaraysan oo ay qaarba mar soo dirahayaan ay yihiin. Waa markii saddexaad waxay ku jabhayaan Awdheegle. Mar kastana sidaana kaleeto looga duubahayay TV, looga furanayo hub, loogu baabi'inahayay. Marka ma quusanahayaanoo haddana waa soo diri doonaan. Markay soo direenna waa sugaynaa. Intay soo dirin annagaaba ka hortagayna. Waa guulaysanay. Soomaaliya guul, ha israacdo, xoogga dalka guul, Gorgor iyo Oktoobar guul, annaguna guulist.
Ninka khawaarijta ee ku dhaawacma waa dilayaan, ma ogiya meel cisbitaal geeyaan maayaan. Waxaa ka xiran afarta geesaa ka xiran. Kii dhaawacma waa dhimana, noloshii ku dhinteen ma haystaan, biyo ay cabaan ma haystaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan u malayaa gobolka Banaadir khawaarijta qaybta bixinta khawaarijta uu ku leeyahay muuqaalkeedu ma fool xuma hadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii runtii nimankan khawaarijta waa nin gaajoon, biyahana inta bac loogu shubo maalmo kadib isagoo inuu kaadidiisa cabo jooga, haddana maalin kale biyihii loo keenayo. Waxa wakhtiga uu nagu qaatay ama ay nagu qaateen meeshaa yaree juqdaa inta ku jirta u malayn maayo haddii intaani iyo in lamidu hadday gasho inay mataqaanaa inay hor istaagi karaan. Laakiin waxaa la rabaa mabda'a la rabaa. Mabda'u muxuu yahay? Khawaarij dalkan horumarkiisa ayay hor taagan tahay, dhibaatada ay ummadda ku hayso. Waxaan rabnaa hadal badan haan ma buuxiyo. Sida aad u soo diyaar garowdeen waa u mahadsantihiin. Qorshihii lagu howlgeli lahayna waa haynaa, waa dhiibaynaa. Waxaan rabnaa cadowga wixii laysaga celi lahaayaa diyaar ah oo rasaasa. Nolosha kale wixii Ilaahay qadaro waayo waa isku kaashanaynaa, ama degaanka ama dowladda dhexe ama dowladda goboleedka ama cid walba waa isu kaashanaynaa. Nolosha kale waa meesheeda. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Dagaalkaani uma baahna qoryahan waaweyn oo gaadiidka uma baahna. Wuxuu u baahan yahay toban tobanka ay u socdaan inta laysu raaco dhowr ninoo mataqaanaa ay sheeg hal dabajeex wadata hadday dhinac isu raacdo, waxaan hubnaa inaysan meesha ku sii jirin. Ha lala yimaado geesinimo, ha lala yimaado mabda'na, ha lala yimaado. Nimankan meesha noogu jiri maayan, waa ka bixinaynaa.
Shan shanay meeluu socdaan, shan shantii haddii loo daba galo ee toban toban leesu loo raaco, nin loogu tegayo meesha ma jiro, way ka tegayaan. Waxaan idinka rabnaa galab wakhti gaaban waaye. Hadda waxaad ka socotiin dadka dardaaranka badan nooga baahan kuma jirtiin idinku. Waxaad ka jirtiin meeshii ugu sarraysay dalka, gobolkii Banaadir matalayaashoodii aad tihiin. Kaalinta aad qaadatiinna waxaa lagu qiimayn doonaa gobolkan ku qiimayn doonaa haddii alla yidhaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kaalintow lahay waatan marka la joogo caasimadda, marka laga hadlaayo Soomaaliya iyo gobolladeeda, kaalintuu ku lahay waayo waxaa laydinka rabo. Ha la isdiyaariyo, ha la diyaar garoobo. Waan rajaynaynaa inaad guul ka keeni doontiin, inaad ka guulaysan doontiin waan rajaynaynaa. Ma aha idinka keligiin, rag badanaa ku jira. Xanuunka ama daalka ama dhibaatada ay leedahay la dagaalanka khawaarijta ee aad dareemayso mid 10 jeer ka badan aan dhaawiciisa lasii dhammaystirayo. Ninka khawaarijta ee ku dhaawacma waa dilayaan, ma ogiya meel cisbaalay geeyaan maayaan. Waxaa ka xiran afarta geesaa ka xiran, kii dhaawacma waa dhimana, noloshii ku dhinteen ma haystaan, biyo ay cabaan ma haystaan. Waa ka adagnahay maantana hortayda ragga taagan iyo rag kaloon soo arkayba haddii layskaashado ciidanka dowladda waxaan samaynaynaa, waa hakinaynaa, waxaan leenahay waa herinaynaa. Waxaan rabnaa in badanay dagaal ku jiraane, bal maanta annaga deegaankaana loogu samaynaa tiraayiin ee aad saas ku bixisiin. Saasaan rajaynaynaa. Haddee waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo waddankii oo xor ah. Sow guushaas ma qaadan doonno? Ma qaadan doonnaa? Hala diyaar garoobo. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.